Si loola xisaabtamo hay'adaha fulinta maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradaha, ayaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu daafuray shirka madasha ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan oo inta badan su'aalo lagu weydiinayay agaasimayaasha guud isla markaana ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii ay qabteen inta muddo xileedka ay joogeen, ayaa waxaa la soo bandhigay waxyaabo badan oo ku saabsan horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Marka kulanka uu soo idlaaday kadib, warfidyaanka waxaa la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Luulyo sanadka 2023-ka, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta caasimadda dowladda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar waxa uu ka furay shirka madasha agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ayaa looga hadli doonaa muddada 2 cisho ee soo socota waxqabadka baaxadda leh ee agaasimayaasha ay ka hayaan wasaaradaha dowladda Hirshabeelle. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle waxa ay mas-uul ka yihiin howlaha maamulka iyo waxqabadka wasaaradaha dowladda, waxaana sidoo kale ay mas-uuliyadahooda ka mid ah howlmaalmeedka wasaaradaha iyo xaqiijinta howlaha socda si waafaqsan sharciga waajibaadka wasaaradaha. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta, dejinta iyo hirgelinta qorshaha xukuumadda. Sidoo kale agaasimayaashu waxa ay wakiil ka yihiin xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Haddaba si loo taabageliyo qaabka isku xirnaanta ah, xiriirka iyo iskaashiga hay-adaha dowladda, waxaa muhiim ah in la dhiso madal ay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay ku midaysan yihiin, isla markaana qayb ay ka noqonayaan guddoomiyayaasha guddiga madaxa bannaan ee dowladda Hirshabeelle. Ujeeddooyinkaasi guud ahaana waxay qayb ka ahaayeen hordhaca kulanka maanta ka furmay magaalada Jowhar, islamarkaana uu daafuray madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu dhegaystay warbixinno baaxad weyn oo uu ka dhegaystay xubnaha agaasimayaasha qaarkood, gaar ahaan kuwa mashaariicaha kala duwan gacanta ku haya, kuwaasoo iminka mashaariicdoodu ay ka socoto deegaanada dowladda Hirshabeelle. Haddaba haddii aan soo qaadano qayb ka mida ujeeddooyinka shirka laga leeyahay, muhiimadda iyo ujeeddooyinka loo qabtay shirkan waxaa ka mid ah in la dejiyo islamarkaana la aqoonsado, si rasmi ahna loo hirgeliyo unkidda madasha xiriirka iyo iskaashiga agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle. Qodobada kale sidoo kale muhiimadda kulanka loo qabtay ama shirkan loo qabtay ama loo daafuray maanta waxaa ka mid ah in la abuuro jawi suurtagelinaya wadahadal iyo wadatashi hay-adaha dowladda dhexdooda ah oo wax ku oola, islamarkaana diiradda lagu saarayo mabaadi'da iskaashi ee heer farsamo. Waxaa sidoo kale ka mid ah ujeeddooyinka shirka loo qabtay in la helo madal ay agaasimayaasha guud hay-adaha dowladda ay isku dhaafsan karaan xog, xirfad iyo khibradda aqoonta ah oo ay leeyihiin.
Toddobaadadii aynu kasoo gudubnay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa ka socday kulamo isla xisaabtan ah oo lala yeelanayay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.